Caaqil cusub oo lagu magacaabo Caaqil Cabdirasaaq Caaqil Ismaaciil Caaqil Cali oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka gobolka, waxgarad, aqoon-yahan, culimo, haween iyo marsharaf badan, islamarkaana calaame saaratay beesha Cismaan Beele ee Muse Ismaaciil ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay maanta Hotel Ramad ee magaalada Burco. Cabdi Xaashi, Cabdilaahi Aadan Quruux, Farxiye Cali, Suldaan Biij iyo caaqilka cusub ee la doortay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Oo ah in xafladda tan lagu caleemo saaro maanta caaqil dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo salka ku haya caaqilo guuna oo xilliyo badan layska soo dhexlayay oo uu magaciisu yahay Caaqil Cabdirasaaq Caaqil Ismaaciil Caaqil Cali Caaqil Cilmi.
Lagu caleema saaray bal beelaha reer Togdheer ama beelaha kan aynu nahayba waxaanu ka codsanaynaa inay sida yada oo kale yeelaanoo madax dhaqameedka intaa aanu sugaynay in la eg ay sugaan oo ay ka soo qaybgeliyaan.
Aan leeyahay dhammaantiin, hadday tahay Muse Ismaaciil Galbeed, hadday tahay Habar Yoonis iyo hadday tahay reer Somaliland oo dhan, waxa aan leeyahay wiilkaa yar ee mutacalimka ah ee maxay tahay akhlaaqad mid diineed iyo mid walba leh, waxaan doonayaa inaad barbar qabataan.
Annaguna waxaan leeyahay waa soo doorateen ee waa idinla dooran, waa noo keenteen ee waa idinku raacnay. Anigana anaa ku hadlaya afkayga iyo afka beeshaba, waxa weeye waan soo dhawaynayaa caaqilka cusub. Aad iyo aadna waxaan ku faraxsanahay inuu yahay nin dhallinyaraa.
Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in aan noqdo kii dalka iyo dadka iyo diintiisaba intifaaca. Jaamac iyo Doyna oo ka yimi Yurub sidaa uga soo qayb galeen eedda idinkuna waa if iyo aakhiraba Ilaahay liibaan ubad iyo aytinba Ilaahay.
Xafladan caleemasaarka oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno badan oo isugu jira cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood ugu duceeyey caaqilka cusub in Eebba u fududeeyo xilka loo caleema saaray. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.